Naagtu iimay soo geli jirin, beri horenu naaga islaynay ayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay tiri, hooyo, naagaanu islaynay beri iga heliso, naagtaasi iimay soo geli jirin, maxaa iga soo doontay? Naa shaydaanka iska naaru baan ku idho, waan ku cararay. Inantii xididadaas xabadiba meel sidaa u taagan tahay ayaanu galay. Ilaahay iima tibaynine, kolba meel ku carar, kolba wadaad ku carar, kolba qof olo carar. Inantii toddobaadkii hore marka saawlo carcarar, aakhirkii labadeedaa wiil way tageenoo halkaasay galeen, labada xaydhood baa soo baxay. Markaan ciil iyo cadho iyo kadeed isugu kay darsamay, halkaa markay marayso inantii saacaddiiba iska timid, way geeriyooto, way dhimatay.
Allah naxariisto.
Inantaydii halkaasay ku geeriyootay, ku dhimatay. Markii maalintii gogosha la laabayay ayaa la yidhi, gabadha maxaan ku rahday, sixir baa lagu dilay. Anuu sixir iyo waxaa dee wax hore oo sixirro u qabtayna ma garanayo, sixirana aanu ma garanayo, laakiin wax halkii furaashku u yaalay ayaa laga soo saaray waxa. Markaa waxaa la yidhi gabadhii nacam subaxaa soo gashay ayaa gabadha waxaa uu siday, waayo markiiba dhinacaa baktiyey, ma ogtahay, carabkuna wuu ka soo dhaca, si walba way noqotay. Waxa kaaga daran ninkii oo isaguna maxaan ku raha subaxaa isaguna guriga soo galay, isaga laftiisuna dhinac baa baktiyey, ilmihii kulli way is wada raacday inantaydii. Qisada noocaasana horta anigu waan xambaaray oo waan hayaa, soomaad garan. Marka waxa weeyaan wixii naftaada aad rafaad iyo raaxa aad la soo kulantay inaad ummadda kala sheekaysataa horta waa muhiim, oo waayo dad badan oo maanta ay tani u duhin tahay ayaa ma aragtay de iska jira oo aanu waktigu u wada wanaagsanaan doonin, waxay mudan doonaanna Ilaahay uuna qiyaasi karo.
Dadku intay nool yihiin, Faadumay, farxad iyo kadeed iyo dhibba way soo maraan.
Ha.
Ha.
Marka ha, way soo maraan, laakiinse macnaha tan oga warramaya waxa weeyaan dee inaanay adduunyadu Faadumo waxaad arkaysaa un iyadoo maaragtay ku hor taagan oo labisan oo kula hadlayse, qof walba inta u hooseysa dee daa'inka raxmaanka unba qiyaasi karaa, soo ma ad garan. Intii ka dambaysay rafaad iyo raaxo, keli iyo ciil intaba waan soo mutay.
Waay, maxaa ku xigay markii halkaas sheekadu marsa, Faaduma?
Inantaydii dhimatay.
Waay, way is wada raaceen iyada ilmihii.
Kulli reerkaasi wuu iswada daystay. Anigu markaa meeshii waxa taagan un inaanaan anigu isdhiibin dee.
Waay, ma raadisay gabadhii sababta u hayd inantaada?
Haddaan raadiyo waa gabadhii waaba la garanayaaba dee, waxba xaafado ka fog bay may ahaynba, laakiin adiga yaa kuu qirayaba. Anigu markaan idhaahdo inantaydi haddii gabadha Ilaahay sabab aga soo dhigay, dee reer buuxday ku jirtaaye. Kolley gabadhaasi maanta way nooshay haddii aanay dhimanin, oo dee berigiiba iyadu da'deedu 30meeye ayay noqonaysay. Laakiin islaam baa tiri aniga iyo heer waase jaban yahay, aniga wax Allah hataa aniga iyadu i gaadhsiisay, iyadana wax ka maqnaanaya maa, waa waxa iyadana gaari doonaa, soo ma ad garan. Waa waxaanan kaga caagin naag dambe oo salaad subax socota inaan albaabkayga ka furo, laakiin waa goorma? Waa gooraan heermay dee, soo ma garanaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Reerkaas bal fiiri dulmiga loo geystay intuu leegay. Dulmi waxaa loo geystay qeyr caadi ah. Reer dhan baa waxaa lagu baabi'iyey sixir. Reer dhan yaa sixir lagu baabi'iyey. Bal arrintaa ee hadda Faadimo ka sheekeynayso, waxaad aragteen Faadimo qoslayso, siyaasad falanqeynayso, sports falanqeynayso, laakiin waxa ku duugan iyo waxay soo martay waa wax ay ka sheekaysa qeybka. Waa arrin murugo badan, aada u xanuun badan. Bal islaantii ee gabadheedii, ninkii qabay, caruurtii way israaceen. Maxaa lagu baabi'iyey? Sixir guriga loo soo dhigay, joodar hoose loo geliyey, nag buu ka dhigay baaba, midhka ma soo harin. Reer dhan baa mataqaana yaa baaba. Qofkii sidaas sameeyey wuu joogaa, wuu faraxsan yahay, wuu joogaayo, wuu faraxsan yahay. Muxuu ku faraxsan yahay? Qofay maalin murmeen ama maalin dirireen ama maalin isku dhacayn, yaa heer waxay la gaartay inuu qofkaas iyo ubadkiisa iyo reerka dhanba inuu qofkaa baabi'iyo. Marka waa xaasid, min shari xaasidin idaa xasad. Xaasid weli waxaa weeye aada u fog. Qofkaas wuxuu jecel yahay dunidan inuu asaa keligii kusoo haro oo ay baaba'do, inuu keligii ku noolaa dunidan dul saarnaado yuu rabaa. Inta kale ka soo hartana Inay baaba'aan. Dad noocaasa horta dunida mataqaana yaa ku nool, dad noocaasa yaa ku nool. Dadka noocaas marka intooda badan waxay ku nool yihiin faqri, waxay ku nool yihiin darxumo, waxay ku nool yihiin dulli. U fiirso, weligii nin arrimahaasoo kala sameey samaynaya, kan u sameeyo iyo asagaba u fiirsada, dhammaan way tuugsanayaan, waxa ma hayaan. Carbal ee dib baaro oo soo ogaado, ee dib baaro oo soo ogaado dulmigaas ay samaysay islaanta aynan ka toobad keenin oo weliba ay ku dhiman, inay ku dhimatayna laga yaababa. Gabadha waxaan loo qabsan karin, waxay tiri gaashaanbuur bay haysataa, garab qabiil qabyaalad yaa ku weyn. Ma annagu reer hebela ma sixir baan naqaanaa, makan yaana soo dhawaan kara? Uma dhawaan kartid. Dadkaadina hal mar bay ka takhallustay, way leysay. Haddii la weydiiyey caawo, kolley way daawatay kilibka mataqaanaa Faadimo oo oynayso, weynayso ogta inay samaysay, kama naxayso, waxayna oga naxayninba taas way fogeyday. Kuwa bilahan ay samaysay baa jiraba, bilahan iyo sanadahan kuwa ay samaysay yaaba la heli. Waayo qofkaasoo kale waa qof gaal ah, diinta ka baxay, wax alla khayrkiiya mataqaanaa samaynaya, waxba lama aha. Marka waxa uu samaynayo waxba lama ahaba, wax iska caadi ah yuu asagu arkaa, laakiin wax caadi ah meesha mataqaanaa ma yaalo. Arrin weyn baa mataqaanaa yaa taal oo ah inaad qof bini'aadan ah aad nafta dhaafiso, reer dhan oo deganaa inaad burburiso oo iyaga dhan mataqaanaa aad aakhara u dirta, waa arrin aad weyn weyn. Laakiin dadka qaar way la fududahay. Maxay la fududahay? Haddii qofka maanta uu wax dilo, berri uu wax dilo, waxay la noqonaysaa wax iska caadi ah. Dadka la dilayaba inay caadi tahay buu qofka mataqaanaa u qaadan. Saa daraaddeed marka wax kastuu qofka samayn, cid kala xisaabtami, cid weydiin ma jirto. Haddii markaas haddii qabiil aan lagu difaacayn oo qof intii lasoo qabto wixii lagu caddeeyo, marka ayaad waddada saxda marin lahaa, dee qofkaa garab buu haystaa. Inta uu dilayna mataa xisaab ma laha. Wuxuuna kugu dhaaran aniga ma dilin oo waa kan uu soo taagan yahay isagoo midi wata ama qori wata maadan arag, laakiin waxa hoosuu kugu laynaya oo sixirkaas intuu kuu dhigo wada ku burburinaya, ku baabi'inaya. Marka shaqi kaa qabana mataqaanaa ma jiro. Xageed geen marka silacan baad kula noolaan, allon baad ku dayn, maalinkii alla soo qabtunba cadaalad baa la marin. Wuuna ugu talagalay inuu aakhiro halaagsamayo, wuu ogyahay asagaba. Hadduu toobad keenay wuxuu usoo hoyan marka ayada ah usoo hoyan lahaa dadkii uu dhibaatada u gaarsiiyey uu garanayo, hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo intuu u tago uu yidhaha ilmaada reer dhibkaasaan geystay, xilligaasaan geystay, intaasoo qofaan idinka dilay, haddii ama idila ama idaaya waa idiin soo hoyday maanta. Laakiin ninka dhihi lahaa, qofkii dhihi lahaa yaa loo baahan yahay. Marka sixirku wax jira weeye, dad badan baana yaa lagu baabi'iyey.